Ka bilaabaynaa qisadaada ku saabsan barashada xirfadda web developmentiga. Qayb kasta waxaad ku baran doontaa wax kugu cusub oo xirfaddan la xidhiidha. Dhammaadka qisadan waxaan hal meel isku geyn doonaa dhammaan qaybahaasi kala duwan si aynu u dhisno website qurux badan. Sectionkan waxaan ku baran doonaa wax kasta oo ku saabsan asaasiyaadka web developmentiga. Waxaadna baran doontaa luuqadaha iyo toolska loo adeegsado barashada xirfaddan, sidoo kale conceptska furaha u ah barashada xirfaddan. Waxaynu ka hadli doonaa websiteska iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaadna si buuxda u fahmi doontaa waxa dhacaya marka aad furto browserkaaga aadna booqato websiteka aad rabto. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa basicska HTML iyo CSS. Ugu dambeyn waxaad baran doontaa sida validation loogu sameeyo webpageska kala duwan. Kusoo dhawow section kale oo ka mida koorsada HTML iyo CSS. Sectionkan waxaynu diiradda ku saari doonaa wax kasta oo ku saabsan typography iyo sidii aad ugu dari lahayd website-kaaga text qurux badan oo soo jiidasho leh. Sectionkani waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo text qurux badan, sidoo kale sidii aad u soo gashan lahayd ama ugu soo darsan lahayd website-kaaga fonts dheeraada, si lamida sidii aad u adeegsan lahayd fontiska kala duwan ee ku jira internetka dhexdiisa. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida sizing loogu sameeyo fontiska qaab vertical ah ama horizontal ah. Ugu dambeynna waxaad baran doontaa sida formatting loogu sameeyo fontiska. Sectionkan runtii waa super important, maxaa yeelay 90% websitesku wuxuu ka kooban yahay text ama qoraal. Marka ku dadaal sidii aad qoraalka ku jira website-kaaga uu noqon lahaa mid qurux badan, qof kastana akhriyi karo oo soo jiidasho leh.